Jiilaani ninkii magan galaa Ilaahay buu magan galay.
Safar sheekhi magangalaayana tahay buu. Hadda Sheekh Cabdulqaadir nin magangalay faka'annamaa wuxuu la mid yahay nin Ilaahay magangalay.
Ilaahay ou markhaati ka ahow.
Anugu kufri ka sii weyn ma garanayo.
Waayahay, sida aad aragto horta hadalku waa hadalka aad maqashay, hadalku waa hadalka aad maqashay. Balse intaana gudagelin oo aanan hadlin, bal dhegayso codkan kale.
Waa kuwa hadda meelaha la taagan Ilaahay toos ha loo caabudo. Tawasulka iyo istiqaasada Nebi Maxamed bay ka sugnaatay sala Allahu calayhi wasalam.
Waayahay, waxaan filaya codkan inaad dhegaysatay. Soo dhawaada saaxib yaal. Marka koowaad waxaan ka codsanayaa, warna calaa shaydaan ku yaala, followda ha naga xastin. Haddii aadan YouTube-kayga cadaawo yar aadan jooginna, inta tagtaa subscribe ku dhoob si aad mar walba u naqato daawadaha ugu horrey. Haddii aan ku bilaabo, sida aad adiguba maqlaysay, Jaylaani qofkii magan gala yacni wuxuu lamid yahay qof Ilaahay magan galay aad meeshu hadal sida u dhignaa. Waayahay, marka aan kusoo noqdo, horta wadaadkani iska daa hadlay oo jawaabaya markii laga tago oo waa shirki dhahay. Wadaadkii kale waxaan filayaa inuu dhintay. Kulley anigu ma xaqiijin karo, haddii uu nool yahay waxaa la iga raali noqo, laakiin wadaad sanadkii aan soo dhaafin dhexdiisa dhintay ayuu ileegyahay. Marka laga taga marka iyo codkan kale aad soo dhegaysatay oo asigana ahaa maanta waxay meelaha la taagan yihiin Ilaahay toosa loo caabudo, labadoodaba waxaan filayaa inaad dhegaysatay. Laakiin codadkaas horta maxay yihiin? Muuqaaladaas maxay yihiin? Horta muuqaaladaasi, codadkaas waa muuqaalo la duubay, laakiin waxbaa ka horreeyey, waxbaa ka horreeyey. Qaybtaa bese inta lasoo jaray ayaa la rabaa in ummadda lagu dhumiyo oo ummadda lagu jahawareeriyo ayaa la rabaa, walow xataa barta TikToka la yidhaah ay si saa'ida u qasayaan iyo Facebooka. Waxaan leeyahay marka, war culammada mugga aad soo jarjartaan oo culummada siday wax u wadeen inta qeybka soo jartaan, aad qeybta kaliya lagu beegsan kara aad soo jarjaraysaan, warna Allah shaydaan ku yaala dhaafa, war wahaabiyooy dhaafa. Sidaa ayaa idin leeyahay. Horta markii la fiiriyo isqabsiga dhan walba waa ka jira, laakiin wadaadka markii aad fiiriso oo hadda radinayo dhahayo waa mushrikiin, wuxuu si cad u leeyahay haddana aan ishabaarno uu leeyahay. Yacni suufida iyo dadka la yidhaha wahaabida, wuxuu yiri aan ishabaarno dadka, wuxuu yiri xaqa ku taagan, wuxuu yiri habaar wax ka dhibi maa, laakiin yani wuxuu leeyahay dadka xaqdarada ku taagan habaarka ayuu ku naqanaya. Bal waa kana indhahaaga adigaana daawanay ku arag.
Aan isabaarno, saddexdiinna shiikh ba isu soo raaca, karaamada iyo burhaanta isku darsada, awliyadiinna kiciya, anna Rabbiga keliya u yeeranaya.
Waayahay, waxaan filaya muuqaalkiina aragtay. Marka wuxuu taagan yahay aan ishabaarno, dadka xaqa ku taagan iyo dadka xaqdarrada ku taagan waa la kala ogaanaya. Waxaan leeyahay marka, war horta codadku inta lasoo kala jarjaro, hadduu Ilahay kuu sameeyen dadka la raba in caqiidada looga dheelo, warna Allah shaydaan ku yaala ka daaya, war ka daaya culummada ha ku falaadinina, culummada ha ku falaadinina. Waxaan arkaya codad kaloo lasoo jarjaray oo xataa haddaad dhegaysata baar xanuunku qabanayo oo isleedahay mawaalihii wuxuu sheegay cayta, laakiin waa codad laga shaqeeyey. Yacni wax kastoo culummadan ay ka hadlayaan sababay ku keenaan iyo meelay u jeedaan, laakiin intaa ayaga waxay soo jarayaan inta yar oo xanafta ay soo jarayaan. Yacni hadda tusaale ahaan muuqaalka inala wadaagay isaga laftirkiisa xanaf uu naqon kare. Wadaadka ugu horreeyey oo idiin shiday oo yacni sida badan dadka radiyo oo yidhaahdo waa mushrikiin. Horta sida aan la wada soconno, waxaan wahaabi ahayn oo dad radiya ani maa lagu yidhahdo waa mushrikiin. Yacni dadkuba diintay orod uga saaraya, asiga waxay leeyihin qof ebel waa xakumaya, waa gaalay leeyihin, waa mushrik, waa yacni markii wax yar ku arkaan waa dabarogaan, waaba gaalaysiinayaaba. Waxaan leeyahay marka horta qof tawxiidsanaya lama dhihi karo gaal ayaa tahay. Sida sharciga ahna gaalnimadu meel banaan marto. Haddii qof muslim ah anta u timaad aa ku tiraa gaalaa tahay, amba asigaa gaal ah amba adigaa gaal ah. Waxaan leeyahay marka yaan ummadda la gaalaysiin. Dadka tawxiidsanaya oo maadula muslimaadka ah oo hadda Ilahay kuu sameeyo iidinkooda laga nabadgalo oo afkooda laga nabadgalo, yaan la gaalaysiin. Sidaa ayaan leeyahay, dadka la gaalaysiinaya ka daaya, dadka la gaalaysiinaya ka daaya. Codadkan kaloo aad jarjaraysaanna, aniga codod lamida waa naqaanaa, honta jarjarno codad aan la dhegaysan karo waddanka soo saari karnaa, laakiin sidaa ma wanaagsano in qof codkeeda la dabarogo oo si qaldan laga dhigo, wax la aqbali kara maa. Dhanka kale waxaan leeyahay culammada suufida waa inay ka jawaabaan codadka nuucan ah oo laga jarjarayo oo laga faafinayo, waa inay ka hadlaan.
Ulajeedkoodana ay caddeeyaan waxay ula jeedaan ereyada nuucaan ah oo laga soo gudbinayo, oo kow ay ka tahay Ilaahay toosa loo caabuday meelaha la taagan yihiin, oo sidoo kale ay ku jirto Jaylaani haddii aad yacni magan gasho adoo Ilaahay magan galay lamid tahda nuuca camala. Waa inay ka jawaabaan culimada suufiyada ah, waa inay wax walba meeshay ku yimideen, waddadii ku yimideenna ay marsiyaan. Sidaa ayaa leeyahay. Waraaya salaama, aad iyo aad iyo aad umahadsantihiin. Muuqaalada ayaa maalmihii ugu dambeysay dadna igu soo taagaraynayeen, aadna aalada TikTok iyo Facebook ugu kacsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.